Walaalayaal, waxyaabaha dhibaatooyinka ah ee xilliyadan dambe aadka u soo kordhay ee dalkeenna ka dhaca, ee khilaafaad iyo isjiidjiidad iyo in dadku is ka wada lushaan ah, oo mid siyaasadeed leh, oo mid diine, mid reereed iyo qabiileed leh, oo dadkii ay xataa baraha bulshada waad aragteenoo dadku ay reerihii soo wada taagan yihiin iyo warbaahintii iyagoo ismaagaya, amaba dhibaatooyinka qoyseed iyo bulsheed iyo marmarka qaarkood kuwo weji diineed loo ekaysiiyo oo lagaba yaabo inaanay masaa'il diini ahayn ee ay tahay baroorta orgiga ka weyn. Waxaasoo dhan oo baryahan dambe mid waliba sii bato waxay ku timaaddaa, sababuhu waa iska fara badan yihiine kollayba, laakiin lambar kow waa in aynu ka leexannay oo ay tabar darraatay ku dhaqankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadu inoo soo dejiyey aynu ku dhaqmannay, iyo ka faa'iidaysigii iyo ku sifaysnaantii aynu ku sifaysnaan lahayn tilmaamaha iyo sifooyinka wanwanaagsan ee uu ka mid yahay cafiska iyo qofka wax kugu sameeyey ama gef kaa galay inaad iska dhaafto. Waxaa laga yaabaa iminka waxaa inagu badan ku jiqsiida iyo ha u joojin, iyo dhallinyartan dambe waxay dhan la googo, waan la googo'ayaa. In qofku haddii wax erey kii far kugu soo taagaa shan farood ku taag, waxaase aad inagu fara badan. Waxaa laga yaabaa qofku hadduu erey xun ku yidhaahdo ama fal xun kuula yimaado amaba uu gef kaa galo, in halkii aad dulqaad ku dayi lahayd, niyadda u wanaagsan lahayd, ajar ku dalbi lahayd, iska dhaafi lahayd, siday diintu inagu boorinayso, in markiiba hadalkii jawaabtiisii oo isla markiiba inaad bixiso, ama falkii oo jawaabtiisa wata oy kakan tahay oo weliba radda lahu saaca saacayna, in intii uu kuuli laga yaabaya inaad ka badiso, in aad ula timaaddo qofkii waxaa kuu sameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamihiisa waxaa ka mid ah annahu cafuwun kariim, inuu yahay cafis badane, wanaag badan oo sharaf badan oo dembi dhaafid fara badan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay dadka waxay ka galaan u dhaafa. Wuxuu leeyahay: wacfuu walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum. Dhaafa oo cafiya oo dhaafa, miyaydaan idinkuba doonahayn oo idaan jeclayn inuu Ilaahay subxaana wa tacala idin dhaafo? Wuu ina amraya Allah subxaana wa tacaala mar labaad, wuxuu leeyahay: khudi alcafwa, cafiska qaata, wa'mur bilcurf, wanaagga far, cafiska qaado, wanaagga far, wa acrid can aljaahiliin, dadka jaahiliinta ah ee garta daran ee makasada ah waxba ha u jawaabine. Wa acrid can aljaahiliin, ka jeeso. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama, waa nabadgelyo, ka tag, iskaga tag, iska dhaaf. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina farayaa oo inagu dhiirigelinayaa inaan dadka cafino. Ilaahay subxaana wa tacaala waa khaaliqeenna, wuxuu nimcayna wuu ina abuurtay, isagaa ina leh, wuxuu nimcayna siiyey lama koobi karo. Haddana allihii wanaaggaa inoo sameeyey ee khaaliqeennaha ee raasiqeennaha ee amuuraheennuba ay ku xidhnaayeen ee ilbidhiqsi nolosheennu aanay ka maarmahayn, waa tan lagu ducaysa: walaa takil ilaa nafsi darfata cayn, ilbidhiqsi kaga maaranno, ayaa intaa dembi laga galaa, intaasaa dembi laga galaa, gaalnimaa la sameeyaa, kabaa'ir baa lala yimaadaa. Wamaca daalik Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku dhaafaa inuu dembi dhaaf badan yahay, inuu cafis badan yahay, inuu tawaab yahay, toobad aqbal badan yahay. Bal ka warrama haddii dembi allayaala dembigeennu gallo aan la dhaafaynba. Wax kasta haddiina lagu qabanayo, dembi kastaynu gallo adduunkana laga jarayo intaan aakhiraba la gaadhin, noloshu ma socon lahayd? Waa maya, haba yeelaateen noloshu may socoteen, waayo bini aadamkaa sidiisaba geflowa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa cafow, waa kariim, Waa xaliim, dulqaad badan, ukaadin badan, udhaafid badan. Innakii baan ila amrayaa, waxaynu jecellay innaku dembi kastaynu gollo, ha yaraado ha weynaado, inaan laga dhaafo. Haddana inagoo taa jecel, waxa weeye innaka wax yar oo haddii loola yimaado, ka ugu yari wuu safka khaanad buu gelinayaa. Haddaa xataa aanu markaa ka jawaabin, meel bay ugu safgaraysantay. Nin baa laga hayey, waxaa looga sheekeeyey in cafisku wanaagsan yihi oo in dadka la yska dhaafo, waxba aan loo jawaabin ama laga argoosan oo laga cad qaadan goosan ay fiican tahay. Dee show qaar buu khaanad ku hayaa, uu qaar xun u yaqaano oo iyagu kuwaas kama furfurmayaan hadduu macal dadka kala cafiyo. Wuxuu yidhi, niya way fiicantay taasi, dadka in la wada cafiyaana way wanaagsantay, laakiin wuxuun baan ka baqayaa inay qaar xunxun iga raacaan. Waa kuwa sida gaarka ah, kuwa inuu u dhaafo ma ogola iyaga. Marka waxaan ka baqayaa buu idhi inay kuwa xumxumi dadka aan cafiyayo ay iga raacaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala reer Banu Israa'iil oo intay markii Nebi Muuse calayhi salaam uu ka tegey, walaalkii Haaruun buu kaga tegey. Waa kii Saamiri uu sii sameeyey dibiga, dibigii oo meel daloosho hawadu ka gashana leh, lahu khuwaar, cod samaynaya. Waa kii ku lahaa: "Haada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasi." Ilaahiinni iyo Muuse kuu doonayaba waa kane, wuu iloobay. Nebi Muuse calayhi salaam markuu u soo noqday ee xaaladdii arkay, aad buu uga xumaaday, uu ka cadhooday. Wa alqa alalwaax, waa ka Ilahi subxana wa tacaala sheegaya. Haddana dembigaa Ilaahay ay ka door bideen inay caabudaan dibi ay samaysteen, Ilaahay waxa uu kaga jawaabo uu leeyahay: "Uma cafawnaa cankum min bacdi dalika lacallakum tashkuruun." Taana waan idinka dhaafna. Macnihi waxaa la tusasaa haddii intii caabudayay Nebi Muuse intaanu yanba la qaban lahaa ka hor, dembi bay galeen, Ilahay waxba la caabudeen, dembi bay samaysteen gam. Ilaahay subxaana wa tacaala deeqsinimadiisa iyo wanaaggiisa iyo cafiskiisa iyo dembi dhaafkiisa ayaa dunidaba lagu jooga. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam boorinta uu inagu boorinaya kasakow, habdhaqankiisa ahaaba caynkaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye axaadiistu waxay sheegaysaa inaanu weligii aanu u aargoosan naftiisa ilaa an tuntahaka xurumaatullah. Marka diinta meel laga dhaco ayuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xanaaqi jiray, markaasuu ka cadhoon jiray. Laakiin haddii isaga wax meel lagaga dhaco, umuu jawaabi jirin oo kamuu cadgoosan jirin, kamuu aargoosan jirin. Waxaa ogsoontiinba magaaladii Maka ee uu ku dhashay ayuu qaxoonti ka galay, waa laga eriyey, waa laga saaray, waa lagu dhibay. Kadib wuu yimi oo wuu furtay. Muxuu yidhi? Wixii miyuu ka argoostay? Wuxuu ciddii daarta Abu Sufyaan gashaa fa huwa aamin wa aamin, wuu iska dhaafay. Sida dhaqankiisu ahaa ayaa caynkaasa. Anas binu Malik waa khaadimu Rasuuli Illaah radia allahu canhu. Anas binu Malik radia allahu canhu nebiguu adeega waha u shaqayn jiray. Wuxuu leeyahay Nebigu Maxamed calayhi salaatu wasalaam weligii wax aan sameeyey iguma odhan "Lima facalta kada?", waxaa maxaad u samaysay, waar sidaa tidhi, waa sidee, ima odhan. Wax aanan samayna oon ka tegayna imuu odhan "Maxaad u samayn weydi?" Imuu hiifin, imuu dagaalin. Nebi Maxamed alayhi salatu saasuu ahaa. Waxaa ogsoon tihiin oo ka dheragsan tihiin qisadii Nabi Yuusuf calayhi salaam. Nabiyullaahi Yuusuf waxa u heshiiyey walaalihii ay nimankay walaalaha ahaayeen. Wa alquuhu fii ghayaabati aljub, waxay ku rideen ceelkii bay ku rideen. Dabeete maxaa yimi? Wa jaa'at sayaaratun fa arsaluu waaridahum faadlaa dalwa. Qoladii ceelka timi baa soo heshay. Markay ceelkii yimaadeenay soo heleen, boqor buu waa kii madax noqday. Markuu madaxnimadii yimaad noqday, waxa u yimi walaaladii, waa kuwii ceelka ku riday. Dabeete muxuu ku yidhi? Qaala hal calimtum Maa facaltum biyuusufa wa akhiihi id antum jaahiluun. Ma ogsoontiin, ma garanaysaan, war ma xasuusataan wixii aa walaalkiin Yuusuf iyo ku samayseen walaalkii kii kale yaraa ee ka yaraa markii aad jaahiliinta ahaydeen, idinkoo waxbaan garanoo jaahiliina, wax falkii xumaa u geysateen ma xusuusantiin, ma garanaysaan? Maxay ku yidhaahdeen? Qaaluu a innaka la anta Yuusuf, aduma Yuusuf baad ahayd? Wuxuu ku yidhi wahaa, Yuusuf baana, ee kana waa walaalkay. Qad manna Allaahu calayna innahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay gallad buuna siiyey, wuu noo guuleeyey, wuu noo wanaagsanaaday. Ciddii sabirta Ilaahay ka cabsata ma dayacda ajarkeeda. Muxuu ku yidhi? Qaala laa tahriiba calaykum alyawma yakfir Allaahu lakum. Wuxuu yidhi wax allayaala wax laydiin raacaa ma jirto. De ninkii oo madaxa ay ceelka hoos dhigaan oo isagii ay u baahan yihiin ayay u yimaadeen. Kuwan waa kuwii xumaa ma odhan, kuwan halkii baa la gelinaya aan laga soo saarayne uu ninkii sheegayay ma odhan. Laa tahriiba calaykum alyawm buu idhi, wax allayaala wax laydin weydiinaya laydin raacaa ma jirto. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qofka bini aadamkii inuu dulqaadka ogaado, dhaafitaanka inuu ogaado. Waxaa laga yaabaa wixii dhibaato aan sheegayey innaka inay dulqaad la'aantaa qodob weyn iyo cafis la'aantaa qofkii aad qaniinto aanad siiba daynin, aad doonayso inaad waxaa la dhaha dulqaadkan laga warramaya ama cafwigan cafiskan laga warramaya maaha markaad awood daran tahay, waa cinda almaqdira, awood adigoo leh ka jawaabi kara, ka cadgoosan kara inaad dhaafto. Haddii intoo dhibaata kugu dhacdo, gaf lagaa galo goor dhow xilliga aanad jawaabi karayn, laakiin goor dhow markaad awood yeelato aad ka aargoosato, waxa weeye cafis maad samayn. Markii hore cafis ma ahayn, waad la sugaysa, fursadduunbaa kuu saamixi weyday, awood baad u lahay markaa hore. Waxaa laga helaa qofku inuu cafiyo, inay qofka laabtiisu degto, Ilaahay subxaana wa tacaala uu dembi dhaafo, cizi iyo sharaf baa laga helaa, sida xadiidku uu sheegayo: maa zaada wamaa zaada cabdun bicafwin, wamaa zaada cabdun bicafwin ilaa ciza. Cizi iyo sharaf ayuunbuu addoonka, wamaa zaada cabdan bicafwin ilaa ciza. Wax allayaalo wuxuu kaa xumaynayaa ma jirto, wanaagun bay ku taraysaa. Waxaa lagu helaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu cafiyo adigana. Ilahay inu cafiyo soo dooni mayno, cis iyo sharaf soo dooni mayno, cafiskaasay ku jirtaa. Ninkii beytku muxuu lahaa ninkii gebiye? Lamaa cafawtu walam axqid calaa axadin araxtu nafsii min hami alcadaawaati. Markii aan cafiyey, aan iska dhaafay dadka dhibaato kastoo ay soo gaadha, araxtu nafsii min hami alcadaawaati, colaadihii cadowtinimadii hamiga igu abuuri lahayd ayaan ka raystay. Qofka bilaa xiqdiga ah aan caloosha qof waxba ugu hayn ee iska dhaafaa nolol fiican oo deggan buu ku nool yahay. Innakan maxaan kusoo kornaa? Waxaynu la dagaalanaa cadow ayna arkin oo badankiisu awhaam iyo khiyaali uu yahay. Wuxuu ka odhanayaa cadowgaagaa badano, cadowgeyga yaa kula cadowgaagaa badan, qaar baanu ishaynaa buu ka odhanayaa. Waxaa laga yaabaa qof habdhaqankiisa yarad saluugsan ama habka hoggaamintiisa ama siyaasadihiisa ama maamulkiisa meeshuu doono ha joogee inuu u haysto inuu cadow ku yahay ama reerkiisa diidan yahay, odhanaya cadowgaygaa fara badano, kaasuu reernimiigu diidan yahayo. Dabeete waxaan ku soo barbaarnay sidii waxaana lagu shubayey qofku inuu dhammaan reerahoo dhan la col yahay. Bal u fiirso, reer reer la saaxiiba ma aragtan weli oo kore reerkaa waxaanu nahay lilaahidaa noo xidhan. U fiirso labada say u socoto qoyska xagga hoose gaadhaysa ka bilaabaysaa, way soconaysaa, maalinba mid baa cadow u ah isaga, ilan cadow wahmiya oon jirinba badankiisu laga yaaba wax badan ba inaanay ka jirin ayaa ku qafulan.
Cadowgaasuu la dagaalamaya, cadowga markaasuu ku odhanaya cadowga gudaha iyo dabadda. Markaasuu odhanaya reerkaas waa col baynu nay, cadaawad buu ku abuuray. Waa Soomaalida waxaa guud ahaan meel kastay joogto ka dhigay dad dadka wada neceb ee afka waxay ka leeyihiin iyo xaqiiqadu inta badan ay kala duwan tahay. Haddii la gar naqsanayo, bal u fiirso, odayaashu way buuxaane. Gar markaad cid u geysanayso ama aad niman wax isku haystaan, wayn ree hebel baynu is haynaayo, nimankaa iskuma waxbay nooma oggolo oo way nolosheennay ka xun yihiinoo waxaynu u baahannahay cid inaga dhicisa. Mid mukhariboo laga yaabo inuu mufsid yahay oo dhul waxbi aan waxba isagoo hagaajinayn ayuu soo kaxaysanaya. Markaasaa laga yaaba inuu mid kale soo kaxayso, dhaa dejiyo kaasi maya ka daayo halkaa saa ha odhane. Berigii wuxuu ka bilaabayaa berigii meel hebla, arrintii heblaayena way seefgaraysantahay leene, waa idinkii sidaa reer hebelow na yidhi, maantana ma taasaa nuugu darteen? Ama gef yar bay ka gelayaanoo markaasuu soo qaadanayaa tii goorma annakaba berigaa taasaana tidhaahdeen oo taasaana tidhaahdeen oo taasaannu idinku lahayn. Way waxaasoo dhan way kaydsan yihin. Noloshu ku nool yahayna maxay ahayd? Noloshaa dee qofkii cadowguna u haysto aan inta badan jirin masaan sheegay. Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay qofka muslimkii inuu ku noolaado nolol qalbigiisa habeenkii markuu seexanayo iska daa wax kaloo cid kasta uu saamaxo. Waana garanaysaan in taa janna lagu helo. Saxaabi baa nebiga calayhi salaatu wasalaam soo galay, waa ka wada dhegaysantiin. Masaajidka markuu soo gelayay ayaa saxaabadii la fadhiiday wuxuu ku yidhi, maanta waxaa idiin soo gelaya nin ahlujanno ka mid ah, nin ahlujanno ah, jannaaba loo wada hamiyedig leeyahay oo inugu qaalisanayde. Saxaabadii way ninkaa aad bay dee u jeclaadeen, ninkaa sifooyinka uu talo ku mutay bay is yidhahdeen, talo maxay tahay? Kadib saxaabigii kale waa kii raacayey ee odhanayay, niyo xaafaddii baan odaygii baan isku yar dhacnaye, bal aan kula soo seexdo. Wuxuu doonayuu raacdaynayaa keliya waa maxay? Bal janno waxaanu ku mutay, talo jannada muxuu ku mutay? Wuu tegey gurigiisii, wuu soo dhoweeyey. Wuxuu arki waayey cibaadaad fara badan oo dheeraada oo intii caadiga ahayd ka fara badan. Deeta markuu muddo la yaro joogay ayuu u yimi, wuxuu ku yidhi, niyow, Nebi Maxamed cali xaafadna iskuma anaan dhicine, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin adigoo noo soo gelaya noo kaa sheegay oo yidhi waxaa soo gelaya qof ahlu janno ah. Dabeeto maalinkii labaadna way dhacday, way dhacday. Markaa waxaan doonaya bal sababtan aad ku mutaysatay cibaadooyin fara badan oo cibaado badan oo dheeraadana kuguma arag intaan kula joogay, dee bal ka warran buu idhi. Muxuu ku yidhi? Niyow, anigu intaa aad joogto intaa aad arkaysuumaan sameeya, laakiin habeen kasta waxaan seexdaa qalbigayga oo xaadhan oo aanan cidna ugu haynin caloolxumo, cidna cadaawad aanan ugu haynin. Bal u fiirso oo imisaa si gaara kuugu mudan oo laga yaabaa in xataa inay ku raaligeliyeen, ka soo noqdeen oy ku yidhahdeen walaal gefkaasaanu kaa gala, raalli ahow. Laakiin mar allaaliyo laga yaaba markii aad ku tiri waayi, laakiin mar allaaliyo markaad aragto aad ka bilowdo waa mid xuno, berigiina waxaas igu sameeyey. Ama qolo isaguna caynkaasoo kale aad ku tidhaahdo ugu darto, waar waa runo amba caynkaas igu sameeye, dee maad cafin, maad sii dayn, kamaad dul qaadan, raalligelintii maad qaadan. Adiguna waxaad doonaysaa dembi kasta ood gasho in Ilaahay subxana wa tacala kaa saamaxo. Nusuusta ku soo aroortay iyo qisooyinka ku jira way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam qisadii Najd, iyagoo duulaana ay markay soo noqdeen iyagoo meel hadhsaday doog dhir badan, ninkii acraabiga ahaa uu yimi, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Ninkii caraabigaa wuxuu ku yidhi, seeftiisiyo halkan taagan ayuu soo qaatay. Nebigu isagoo gal ka saaran buu arkay. Muxuu ku yidhi? Man yamnacuka minii? Yaa hashi seefta isaga haysta, yaa ii kaa diidi, yaa iga kaa haya haddaba, cidda iga kaa hor joogta ii sheeg. Nabigu muxuu yidhi? Allah. De wuu yaxyaxay, waa tii ka dhacday. Nabi Maxamed qaaday. Isna muxuu ku yidhi? Yaa iga kaa adigana, yaa iga kaa hor jooga? Isagu muxuu yidhi? Ilaa waa gaale. Isagu muxuu yidhi? Laa axad, cidna. Ama wuxuu yidhi kun khayra aakhid. Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam saxaabadii wuu sheegay. Ninkaa miyuu ka argoostay? May, wuu sii daayey. Xadiiskii kale muxuu sheegayey? Wuxuu sheegayey Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo caraabi kaasa caraabiga ahay. Caraabi buu yimi, wuxuu gashanaa jubbad ama go' marada adag, dhinac adag uu ku qabtay caraabigii. Way ku sawiranto, raad bay ku yaaltay Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay, xoolahanada hayso yaa wax iga sii, ii amar ha lay siiye. Waa Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed wuu eegayoo wuu qoslay. Dabeetana wuxuu u faray, wuxuu u amray in xoolo la siiyo. War siiya buudhi. Ilaahay subxaana wa tacaala cafiska hayna baro, quluubteennana ku sugo, xiqdiga iyo qilliga iyo dhibaatada iyo cadow balaayadan aynu la dagaalamayna arkayn Allah inaga saaro. Ilaahay dad ku sifaysan tilmaamaha diintu ina amartay oo diinta ku toosan Allah inaga dhigo. Qof walibana ha isxisaabiyo oo dadkan uu meel ku kaydsanayo ha iska saamaxo, dar Ilaahay ha saamaxo. Saamaxnaakum afkaa maaha. Had iyo jeer aasaska aragteen, aas baa la isugu imanayaayo, markaasoo odhanaya hala saamaxo, hala cafiyo. Inta gaa ka tuntan cidda odhanaya saamaxnaakum, saamaxnaakum. Waa afka uun, waa maaha wax meel kale ma taagersana, ma gaadhsiisna. Ummadda aynu iska saamaxno, Ilaahay xaqa hayna waafajiyo.